Ninkan wuxuu ka mid yahay taariikhda dalkan aan deganahay England dadka ugu muddada dheer ee xabsiga ku jiray, yacni jeelka ku muddada, yani muddo dheer jeelka kusoo jiray ayuu ka mid yahay. Laakiin waxay iga qoslinaya waxay tahay 2020gan ayaa marka ninka faylkiisii dib loo eegay si loo soo daayo. Waa nin lagu dilay, lagu eedeeyay inuu dilay tiraba 11 qof. Hadda markii la rabay in lasoo daayo oo loogu tashaday oo la yiri waa lasoo dayna, aan aragnaba horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelka adiga daawata oo barti adiga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaana like saa, like fara badan free maahano, saara like, subscribe na saar. 100,000 hadeed waxyaraa ka dhiman, insha Allah waana la iska gaari doona. Siin share garee familygaaga, asxaabtaada, si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yigaagana commentiga kusoo sheegay qisadan saa u aragtay iyo ninkan misdhehaysaa in lasoo daynayo. Sababta anima ku sheegay qisadan maanta markaa dhegeysanaya amase akhrinayo waa cabsaday, sababto haddii lasoo daayo taas macnaheedu waxaa waa khaluuli safaad, waa xaaladu dhindhin waay. Okay, ninkan marka aan ka hadlayo yaa waay, aan idin baro. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahda, magaca last namekiisa ma lasoo qaadin oo dadka qaar saas waaye, yacni marka websiteyada lagu qoraayo last namekooda way qarsan karaan, xaq awooda u leeyihiin. Laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Patrick. Patrick wuxuu dhashay 1952dii markii taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Scotland. Scotland waxaa waaye waxay ka tirsan tahay England. So Scotland dadka qaar way yaqaan, dadka aqoon England ay weli ka tirsan tahay. 1952dii ayuu ku dhashtay. Waxaa uu yani ka dhashtay family hooye iyo aabo ka tirsan, laba caruura, asaga iyo hal wiil oo walaalkii ah. Kadib aabihii sida la sheegayo iyo familigu waxay ahaayeen family mashaakil badan, yani dad waxaa iska jira Ilaahay amarkiisa familiyaal iska mashaakil badan. Yani tusaale oo kale hadda Africa oo kale, wadankeeni markaan joognay, family waxaa jira dagaalada looga heray, soo maaha? Oo waxaad arkaysaa hal qof ay isdagaalaysiin, dad dhan isdaba ordaayo, dadkaas rabiyaa inay ku shamuumaan. Saas camal ayay ahayd, inkastoo la istaabanin, laakiin haddana yani qofka sheeda intaa layska joogsaa laiscaayana camal, aduu dad iska mashaakil badan ayaa lagu tilmaamay. Aabahooda marka ayaa badanaa mashaakil badnaa oo dariska iyo dad walbo ay ka caban jireen, sababtoo ah sida la sheegaya aabihii Patrick, aabihii waxuu ka qayb qaatay ahayd, aa ujeedin sawirkiisa, dagaalkii caalamiga ee dagaalkii labaad ee caalamka ka dhacay ayuu ka qayb qaatay ahayd. Marka taas ayaa waxay ku reebtay ta'siir amase raad ayay kusii reebtay. Kadib haddana nacastan iyo afaarahan kalou galay. Almuhim, maalin maalmaha kamid ayaa waxaa u timid sakta qalbiya dhahan, yani hal mar wadnaha istaagay aabihii. Aabihii markuu dhimanayo marka Patrick wuxuu jiray eed keliya 10 sano. Heer wuxuu gaaraa la dhahooyaa marka yani meydka intay qaadaan kaniisada geeyaan, waxbay aqriysaa. Annaga hadda camal masaajidka inta naloo geey, maasha Allah, naloogu dugto oo kale. Wuu diiday marka Patrick inuu aabihii kaniisada oo ku booqdo, dee uu meydka arko. Xataa markii la duugayo xataa ma uusan tegin baa la yiri. Muddo yar kadib, bilooyin markuu aabihii mootan yahayna, wuxuu Patrick bilaabay inuu dariska ku yidhahda aabaheeyaa soo socda, yacni sidii qof aabo jooga oo guriga ku nool camal inuu u dhaqmo canugii ayuu bilaabay. Yani waxay markaas waxaa fiicneyd in canugan maadaama still uu yaryahay in inta la qaado la geeyo ee doctor nafsiga ah oo de la baanto camal iyaa wanaagsaneyd, laakiin ma aysan dhicin. Taasi waxay keentay marka Patrick inuu dilo mukulaal jidadka socota hadduu arko, eeyada jidka dadku ay iska wataan hadduu arko inuu ulku dhufto ama uu laado ama wax lagu suubiyo ka ordo, inuu caruurta iskuulka isla dhiganayaan inuu dilo, uu gacan u qaado, heer iskuulka laga fariisiiyo, sababta mamnuuc waay gacan qaado se la ogaysaa ogtihiin badaa ogeyn hadda ogaada. Taasi marka waxay keentay markuu 13 jir ahaa hooyadii intay u taag weyday in ay u dirto iskuulka ta'diibka. Waxaa jiro dhulalkan Masar iyo way jiraan, xataa waxaa jiro meelo ciyaadado amase iskuul camal inta loo furo caruurta la geeyo. Caruurta marka muddo ayaa loo jaraya, 3 ilaa iyo 6 bil ilaa sanad, adu canuga iyo madax adeegiisa ayuu ku xiran yahay. Canuga waa lasoo edbinaya. Waa jiraan inta qurbahana waa jiraan saas camal iyay geysay hooyadii. Oo weliba waxaa waaye waana iskuul, waana meel caruurta lagu edbiyo tarbiyadooda iyo waxyaabahaas. Xataa canuga marashaas la geeya, hadday daruuri noqoto in gacan loo qaado oo yacni ka badbadiyo, edeb daro keeno, waa loo qaadaa suu edeb leh u yeeshto. So meeshii ayaa la geeyey. Meeshii wuxuu kusoo jiray muddo sanad iyo Wax la jir ayuu ku jira. Kadib uu soo baxay, aduu wuxuu iska noqday canugii canug nafsiyan ahaan destroyed ama dismoral ah. Familigiisu mar waxaa xataa jirtay in hooyadii iyo walaalkiisa oo guriga ka buriyo oo police inta loo boolisku qasab uu kusoo geliyo waalidka iyo hooy iyo walaalkii in yani by force guriga loogu soo celiyo. Aduu wuxuu ahay canug dhib badan. Maalin maalmaha kamida markay taariikhdu ahayd 1974 bishii February 9-keedii ayaa wuxuu dilay ninkan duqdii ugu horeysay oo magaceeda ujeedin sawirka, Isabella. Isabella waxay ahayd duq oo pension ay iska ahayd, maskiin ah oo awlaad haysanin oo keligeed iska nool. So intusuu u dilay iyo siduu u helay waayo duqdan yani dadka ma aragtay, xasbi Allah wanicma alwakiil, ilaahayna naguma saliyo. Dadku marka ay rabayaan inay dad yani gacantooda ay ku baxaan, way kusoo dabagalayaan. Duqdan marka maskiinta meelay ka adeegan jirtay dukaan ah ayuu ku arki jiray, asagana xaafadiisa u dhowaa. Sidaas ayuu marka duqda kusoo dabagalay. Markuu ogaaday duqda inay family lahayn, halkaas ayuu kaga taqalusay. Xataa albaabkeeda waa uu jabiyey ayay sida ay sheegayaan websiteyadu ay qoraan, inuu irideeda jebiyey kadibna uu cijiyey. Okay, yani shayga la yaabka igu noqotaa waxay tahay ninkan marka uu dadka dilo muddo ag fadhinaya. Yacni tusaale oo kale hadda duqdan oo kale muddo 6 saacadood ah ayuu ag fadhiyey. Ma fahmaysa? Yani uu dilay, mogtahay, yani dadka kale waa la ogyahay, waa ordayaan. Okay, ninkan markuu dadka dilo badanaa ma uusan xadi jirin qofka waxa qoortooda ku wata iyo dee baaladan ay xirtaan oo iska qaaliga ah, jewelleryska ayuu ka qaadanaya iyo wixii markaas yaala muuqdamaa. Intuu guri sii galo damacaas maba qabo isaga, nafsadan ayaa u muuqata. Duqdaasaa ugu horeysay. Waxaa ku xigtay duq kale oo magaceeda la yidhahda ayadana Atli. Atlina waa ujeedin sawirkeeda. Duqdaas ayadana wuu dilay, laakiin ayada ma uusan cijinin ee mindi ayuu ku dilay. Yani si waxa u dilay sida la sheegayo arxan lahayn. Marka uu dilay inuu ordo ma ahaynoo, yani waxbaad gashay, dembiyaad gashay, moogtahay, oo weliba lagaa cafineynin. Salootadii ayuu yani duqda salootadu ku qabsaday ahayd, moogtahay. Markuu dilay oo dhiig baxayso u jeedo oo yani ay rafanayso, naftu ka baxayso, salootada agteeda ee taalay oo living roomka gees ayuu salootadii iska fadhiistay ilaa ay ka naf baxday. Waaba seexday baaba lagu leeyahay. Xataa asaga sida uu maxkamadda uu ka cadaynayo, muddo 6 saacadood ku dhawaad ah ayaan jiifay buu yiri, oo saan u fiirinayay hurdadiyaaba ila tagtay. Qofkaas camal miyuu fayow yahay? Ani ahaan may, mariid nafsi waa uu xanuunsan yahay. 6 saacadood ku dhawaad ayaan hurda wadhay, saan u fiirinaya goora indhaheyga isgaleen oo hurdadu ay ila tagtayba waa aan garan waayay. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Waxaa ku xigay marka oday la yiraahdo magaciisa Antonio. Antonio wuxuu ahaa odaga sawirkiisa ujeedin, wuxuu ahay Kaahin. Kaahin waxaa waaye dadka kiniisadaha ka shaqeeyo. Kaahin af carabiga kiniisadaha dadka ka shaqeeyo maxaa la dhahaa Af Soomaali? Iisoo sheegay. Yani waxaa ka wadaa Kaahin af Carabi waaye, laakiin dadka oo weliba nimayaasha ah oo kiniisada u go'ay oo ka shaqeeyo magacdooda maxaa la dhahaa? Ani ma kasaayay, sababta ma sii dabagalo diinaan diinteedii ahayn, soo ma aqaani. Haddaa maqasho xataa aliiska soshada aqoona dhib ma lahan. Ninkan marka Antoniogan wuxuu ka shaqeyn jiray ahayd kiniisada. Kiniisadu marka wuxuu ka bixin jiray ahayd tabarucaad, yani waxyaabaha oo dadka iska danyarta ayuu wax siin jiray ahayd. Wiilkan marka Patrick kaniisadaas ayuuba badanaa cuntada saddexda waqti camalka doonanayay. Mararka qaar sida la sheegaya lacagay bibixiyaan, lacagtaas ayuu iska soo qaadan jiray ahayd. At the same time Patrick wuxuu la saaxiibay odaygan oo kaahinka ah oo Antonio la dhahayo. Maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu arkay jeeg odagani uu leeyahay. Jeeg waxaa waaye, waa taqaani soo maa, oo lacagta naqdiga qofka intaa u seexi sheega aleeda orod baanka kala soo bax camal ayuu helay. Intuu ka qaaday uu £80 oo sterling ah ayuu ku saxeexday. Saxiixiisa xataa sida uu u gedin kara arono, laakiin yani adduunku sida hadda uu yahay shalay ma uusan ahayn, mogtahay. Siba Ingiriiskan dadka badanaa jeegyo guryaha waa u yaalan, qof walba oo shaqey jeeg uu iska qaataa. Almuhim £80 oo sterling ah ayuu ka qaatay oo baankii kala soo baxay si uu odagaani u qoray Patrick oo kale. 80 sterling markaas 150 camal dollar ah, laakiin hadda $100 iyo waxyar waaye, because 100-ka dollar £76 waaye anaga lacagteena. Almuhim Odaygii marka markuu ogaaday in 80-kii pound lagala baxay oo sii dabagalay jeegii, waxaa lagu yidhi Patrick u qortay iyo aniga ma u qorin. Odaygii marka 80-kii pound uu ka heri waayey, wuu dacweeyey. Markuu dacweeyaa lagu yidhi u gud 80-kiisa pound. Okay, wuu yiri. Halkii uu ka gudi lahaa waxa uu door biday inuu odaygan Patrick bo kaga taqaluso. Maalin maalmaha kamid a gurigiisa ayuu odaygii iska fadhiya habeen, 1 saac habeen ayuu ugu soo galay. Intuu albaabka jebiyey, halkii ayuuna nafsada kaga qaaday. Odagaas xataa ayaaba ugu darnaa dadka uu yani nafsada dhaafiyay oo ah odagaas waxaa gurigiisa uu dhex yaalay muddo 12 maalmood ah. Xasbi Allah wanicmal wakiil. Muddo 12 cisho ah ayuu odagaas meydkiisa guriga dhex yaalay. Yani odagaas markaa, okay, booliska markaa odagaan marka wuxuu deganaa westiga, ninkan Patrick westiga magaalada London ayuu deganaan jiray oo de London ay usoo gureen ahayd kadib. So waxaa dhacday hadda markaa in la dabagalo, ilaan booliska way arkayaan dadkan isku qaabaa loo dila, ama ceejis ama mindiyaa lagu dilooya. Marka raadka la fiiriyo waa yani iyo qaabka wax loo dilaayo waa iswada shabahan, laakiin ilaa iyo hadda qof ma aragtay ee la dhaho de war qofkaas amuu yahay oo boolisku ay ku tuhmaan ayay weysanayeen, laakiin still way yaabanaa, yacni yaa waayo qofkan. See lagu ogaaday waay hodan ee haddaba waxaa lagu ogaaday waxay tahay in odagan ilaan marka qofka la dilo bank accountiska, telefonada, wax dhanaa la raacay. Hadda waqtigaas telefon maba jirin, yani hadda tusaalaan ka wadaa. So odagan bankiisa markii la raacay oo la ogaaday in £80 Patrick oo kala baxay, baankiina la weydiiyey oo yidhahdeen yani odagan wuuba noo yimaaday ahayd, wuxuu yiri £80-kan aniga ninkan ma u saxiixin, sidii ayaan ugu celinay ahayd, Patrickna lacagta loogu raacay. Sababtoo ah dalkan waxay leeyihin, maasha Allah, qof haddii uu akoonkaaga adoo ogeyn amase lagaa xado lacag, baanku asagaa kuu soo celinaya lacagtiisa, just waa u sheegaysaa. Marka taasaa tuhunka keentay. Waa lasoo qabtay. Markii la weydiiyey wuxuu yiri yes, waa ka qaatay ahayd, wuuna igu dacweeyey, waana u celinaa markaan lacag helo. Waa la soo daayay. Haddana intaan qof inay gacantiisa ku dhimato ayaa qoreed, moogtahay. Waa la soo daayay. Naag marka nurse ahayd habeen 4 saac ayadoo shaqada kasoo baxday ayuu dabagalay gurigeedii, albaabka ayuu ku jibiyey. Taas marka sida la sheegaya gabar waxay ahayd dhalinyaro eesoo dhulka isku dhigtay, yacni way isku jilcisay, way baqday, moogtay, inuu qofkan yahay qof raba inuu dilay dareenta umaleyna. So way isku jilcisay. Sida website special qisada waxaan kasoo helay Daily Mail oo UK laga leeyahay. Koley Daily Mail waa jirtaa Maraykankana waa ogtihiin, haddaa ogeyn hadda ogaa, iyo Turkiya, aduu wadamada hormara waa leeyihin Daily Mail cadeecad la yirahdaa jirto. So ayada xataa journaalkeeda waa idiin soo dhiga, insha Allah waa arki doontiin. Taas marka way isku jilcisay ahayd oo dhulka ayay isku dhigtay, sidii ayay uga badbaaday. Laakiin wuu xaday oo wuxuu ka qaaday lacag ku dhawaad cash guriga u yaalay £1,000 amase 1000 sterling oo lacag dalkan ah ayuu ka qaatay ahayd. Waqti xaadirkaas $2,000 ku dhaweed. Tiya markaas sifeysoo tiri ninkan waaye saan iyo saan mindiyo watay, haddii aan isku jilcin lahayn oo yacni naxariis aan gashan lahayn oo dhulka isku dhigi lahayn, yani dhulka isku dhigo maaha yaa dhinac kale normal waaye, bas please haydilin abo, yani qof inaad iska tuugtuugtid camal waaye, iska tuugtuugtid camal le waaye. So taas markay sheegtay ayaa layiri qasab waaye ninkan ninka dadka dhameeya ama uu kan yahay. Sidii ayaa marka taxqiiq waxaa lagu hayay muddo 9 saacadood ah ayaa taxqiiq amse baaritaanka uu ku socday. Markii dambe marka uu sheegay wuxuu yiri yes, aniga aan dilay, intaana weliba ogtihiin maahane, waxaan dilay dad cadadkoodu dhan yahay 11 qof. So marka 11-kii November 1975-tii ayaa waxaa lagu xukmiyey ninkan jail for life inuu ku jiro. Wuxuu jiray markaas 23 jir. Yani ma dareemi kartaa canug 23 jira, waa ubax hadda soo baxay oo mustaqbal leh oo nolol inuu ku hamiyay ahayd, ayuu sidaas loogu xukmiyey jail for life inuu ku jiro noloshiisa inta ka dhiman, xabsi daa'im oo kale. 2020-gan marka sanadkan labaatanka sanadkan hadda ku jiro 2020-gan bishii afaraad markay ahayd ayaa wuxuu qaatay rafcaan in la soo daayo. Wuxuu ku xidhan yahay marka haddada sanadka marka lagu daro 45 sano ayuu jeelka ku jiraa. Jeelka wuxuu ku xiran yahay weliba magaciisa leedo Brixton, way yaqaaniin reer London. So 2020-gan ayuu dalbaday rafcaan in lasoo daayo. Markii maskaxdiisa la fiiriyey waxyar degay ayay yiraahdeen, laakiin waxaan ku celinaynaa interview si hadalkiisa 45 sano ka hor iyo hadalkiisa hadda bal hadday isleeyihiin.
Markii la wareystana wuxuuba sheegay 11-kii qof maahane plus sideed qof inuu qarinayay. Wuxuu ku yidhi, "Yes, 15 11 qof waa dilay, laakiin sideed qof oon idinka qariyayna waa jireen." Taasaa marka keentay in dib loo fiiriyo oo la dhaho ninkan may maku amini karno dadka inaan usoo dayno, sababtoo ah waa khatar haddii lasoo daayo dadka, yani nafsada bani aadanka ayaa khatar galaysa. Sidaas ayaa haddana loogu celiyey jeel mu'abadkiisa inuu ku jiro, laakiin waxaa loogu shardiyey sanada kadib haddii uu nafsiyan caafimaado in lasoo dayn karo. Kalma adeeryaal nagu soo daynin, please. Ya dalka ma kaa jiri karnay, naga dhaafa. So I hope inay qisadan idin cajabisay. Like faro badan iska saar, siin share garay, familygaaga, asxaabtaada la wadaag. Inta aan ka kulmayno noo walaashin Hodan, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.